Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabsi cabsi ayaan dhihi karaa arrintan weliba aada u weyn. Israa'iiliyiintow halkay gali doontaan ayaa meesha ka dhacaysa ama ay Iiraaninta leeyihiin. Maxaa yeelay waxaan ognahay taagan yihiin oo aan haysanaa oo helnay khariidadda goobaha gabaadka loo galo. Almuhim, arrintaas dul taagi doonaa iyo cabsida ay arrintaa leedahay. Caawa waxaa la arkayaa Iron Domekii oo sawaariikhdii Iiraan ay soo tuurtay xabad qaban la u agmaraya un. Waxaad u malaysaa, laakiin way dadaalayaan. Almuhim, waan u tagi doonaa ayagana. Qoladii xagjirinta ahaa ee Israa'iiliinta ay ku tilmaamaan Yahuudda ugu diinta badan ama ahlu diinka siday sheegaan, si toos ay horta dagaalkii Lubnaan u galeen. Ayagaa ka dagaalamaya hadda koonfurta Lubnaan. Arrintan waa isla taagi doonaa. Waxaa kaloo dabcan lasoo warinaya arrintan markabkii Maraykanka uu ku sheegay in dab uu macnaha ka kacay oo xaaladiisa halis ay ku jirto. Horta meeshii xeebta ahayd wuu gaaray. Asagaan aan ku bilaaban horta kaadi. Nacam, asagaan ku bilaabaynaa. Waxay leeyihiin markabka dhibaato badanaa gaartay oo la filayay in intan ay ka yar tahay. Marka baarid kadib, maadaama hadda meel safe ah oo tagay oo xeeb ah oo markaa adiga uu yani lagu habeyn karo, baarid kadib waxaa soo baxday in aad iyo aad yani jug badan iyo dhibaato badan ay u gaartay. Ogow, akhbaaraadka qaar waxay sheegayaan Iiraan inay gantaalo la heshay. Iiraanna sidaasay sheegtay. Marka qarax inuu ka dhacay 24 saacadood ma ahayd mise 30 saac? Cafwan, 30 saacadood ayuu dabkiisa shidnaa oo la damin waayey. Imagine dab 5 saac keliya guri ku shidnaa oo gubanayay. Qiyaas 10 saac ka daran, soo ma? Haddaan ku dhaha ka waran 24 saacadood dabkaa shidnaa, maalin dhan oo gubanaya gurigaas. Ama haddaan kasii dara ka waran 30 saacadood oo gubanaya. Yacni waxay wariyeen 30 saacadood markabkaa inuu shidaa, ii sheegay, dab uu ka shidnaa la damin waayey 30 hours, taasoo keentay inuu holaca iyo gubashada ay gaarto meelo fogfogo badan. Nacam, markabka maadaama hadde guri uusan ahayn oo uu xaafad kaamila yahay, se u weyn yahay, ugu dambeyn adiga way gaareen sida ay sheegeen inay damiyaan. Laakiin hadda xaaladda waa taraa. Markabkii waxaa laga yaabaa inuu ka maqnaado khidmada bilo ma ahane sanado. Haddii sanado wuxuu kaga maqnaan karo, yani berito waxay qiran doonaan sida laleeyahay Iiraan inay ku dhufatay, sida ay sheeg macnaha warbaahinta qaar ay sheegayso. Dhinaca kale, qoladan Yahuud aan u imaano. Qoladan waxaad ogtihiin dagaalkii Gaza marka uu socday waxaa aad iyo aad ay u diidanaayeen oo si walba macnaha loo kari waayey in ay dagaalka galaan. Ciidannimo xataa in loo qoro way diideen, way adkaysteen oo waa la weeraray oo kaniisadahooda inta loogu tagay lasoo jiiday qabta ah, way mudaharaadeen. Siday ahaataba ugu dambeyn hadeertaan qasab kadib waa la qabtay, raalliyay ku yihiin, dagaalay macnaha ku jiraan oo dhinaca Lubnaan ay ka dagaalamayaan.
Dulmidid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidid Real Estate?
Dulmidid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma Caafi ma baahan inaad doonatid.
Caafi inaad doonatid.
Yani jikada waxyaala cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii. Yani xataa uma bixaysid banaanka. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arkin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Laakiin shardi waxaa jiro la yaab leh loo ogolaaday oo ah maadaama sida ay sheegaan ayaga dad diineed ay yihiin, dad ahlu diin ay yihiin, wadaadda ay yihiin, in ciidamada kale ee sakhajaamiintaas ay ku tilmaameen aan lagu soo dhex darin, unityadooda ay gooni ahaadaan, salaadahooda iyo arrimahooda loo madax banaaneeyo bes, yacni amarka kor laga siinayo waxaan ka ahayn inaan lagu soo dhex darin cid kale. Ayaga marka oo mutaxan oo dharkaas xiran, nacam, dharkooda caadiga militariga wataan, laakiin yani adeegooda iyo kitaabkooda iyo ayagoo wata ay saa dagaalka ugu jiraan. Waa Yahuuddii maxaan ku dhaxag jirinta ahaa. Okay, aan u imaano Iron Dome iyo maanta wixii dhacay. Caawa ayaan ula jeeda wixii dhacay. Iron Domeka sida caadada ah waxaa la dhahaa Ma ahan 100% accurate, yacnihi mid wixii loo diro oo qabanaya. Sidaasoo kale ma ahan mid zero ah. Waxay dhahaan sometimes 50% chance wuxuu leeyahay inuu soo rido. Marka qaarkiis waxay gaarsiiyaan ilaa 80% in uu saameyn leeyahay oo wixii loo diro uu soo qabto oo uu soo rido ay gaarsiiyaan. Siday ahaataba, laakiin sawaariikhda ay Iiraan soo tuuraysay muddooyinkii dambe, Israa'iiliyiinta siday qirteen, saraakiishooda siday qirteen, in mucjiso ay tahay, macquulna inaan ahayn xataa in Iron Dome la isku haleeyo. Macnaha waxay soo istaageen waa la iska tuurayaa ma ahane, waxaa la ogyahay sawaariikhdan Iiraan ay soo tuuraysa inuunan soo ridi karin. Iron Domeka keliya kama hadlayno, waa un halaqabsi asaga maadaama ugu magac dheer yahay, laakiin THAAD ayaa jira oo Patriot ayaa jira oo David Sling ayaa jira, Arrow maxaa ka dhahay, saasoo kale Arrow 3 ayaa jira. Adi way badan yihiin systemyada kala duwan. Xataa haddeertan laserada ay isticmaalaan, inkastoo laserka uu shaqayn waayo 100% siday dhaheen, oo hadda ay doonayaan inay diyaarad ku xiraan saasoo kale. Siday ahaataba, Iiraan marka sawaariikhda ay isticmaasho muddooyinkan dambe ee ballistic missileska ah waa kuwo wata madaxyo kala duwan. Marka ka soo qaad hal madax hadduu soo rido halkii gantaal ay dirtay, 20, 30, 40 madax kale ayaa xaafadihii ku kala dhacaya. Marka waxaa la arkaya caawa, u fiirso, waa gantaalkii Iiraan oo xawaalaha uu ku socdo aada la yaabayso iyo kii Israa'iiliyiinta ay kusoo tuureen. Marka kan marka kusoo tuuraan, mid kale ayaa dhag dhag adiga agtiisa, saddex xabo ayaa gantaalkaasi macnaa isku daya inay soo ridaan, laakiin gantaalka ka xoolisan oo ka yacnihi socod badan ama safar badan agtooda uu xuf ku maraya, markaasuu ku dhacaya ayadoo la arkaayo meelo maxaan ku dhahay. Marka almuhim uu shaqayn waayo caawa weeyaan.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Dhinaca kale, waxaa duqeyn caawa Israa'iil macnaha loogu geystay goobo kala duwan, gaar ahaan Tel Abiib. Ogow, maanta Israa'iil waxaa la duqeeyey subax, adiga duhurkii, casarkii ilaa ay maqribkii arrinta socotay, maqrib ilaa cisho okay xaalad ahayd. Haddana waxaa dhacday in caawa lagu soo celiyey taqriiban adiga 10 daqiiqo, 15 daqiiqo hor hadda intaan hadlayay ama macnaha intaanan bilaabin duqeynta way socotay. Anu imaan arrintan cabsi cabsida aan ku tilmaamayno waa tana. Waxay soo saareen ilaalada kacaanka ee Iiraan bayaan ay soo saareen. Ilaalada kacaanka ee Iiraan bayaan cabsile ayay soo saareen. Waxay leeyihiin maabka qaabka loo dhisay tuneelada, qaabka loo dhisay gabaadyada dhulka hoostiisa ee ku yaalla ee Israa'iiliyiinta ay galaan, kuwa ciidamada ay galaan, kuwa saraakiisha, almuhim gabaadyada oo dhan waxaan helnay khariidadooda. Macnaheeda waa maxay? Bal xisaabta isku dardarsa adiga. Iiraan waxay duqeyn jirtay, ma ogtahay, ii sheege, saldhigyada militariga iyo maalan marka qaarkiis waxaa lagu eedeyn jiray xaafadahay duqeysaa iyo soo maahan. Hadda waxay taagan tahay gabaadyadaad galayseen already hadda waan haysanaa khariidooyinkooda. Haye, maxaa dhacaya? Yacni gabaadyada ku duqeynaynaa, macnaheeda gabaadyadaa gala malaayiinta Israa'iil ku nool waxa ay u badbaadaan, xataa badbaadaan maahane, inta badan dhaawacooda ama dhimashooda ay u yar tahay. Waa dad mar hore tashtayoo markuu dhaha sirenka, yacnihi markiiba waxay ku ordaan godadkii, ku ordaan godadkii. Marka hadday Iiraan hesho sirtooda, maxaa dhacaya? Gabad iskuma hadleen doono. Nacam, shul aan shal waayo, mar walba la galaya naftaada, waa iska taqaana orday kugu aamintaa naftaade. Marka gabaadyadii haddii la isaga daba imaado caawa, waxaa la leeyahay sida akhbaar ay soo warinayso saraakiisha Israa'iil madaxay qaar xoqana, qaar waxay leeyihin waa beenteeda, Iiraan wax ka jira malaha, inagu bootanaysaa. Qaarna waxay leeyihin no, Iiraan waxa la arkay haddeertaan inta badan waxeeda ma ahan propagando iyo been ma ahan inta badan. Yani Iiraan hadday dhahdo meeshaasaan duqeynaya, way duqaysaa. Meeshaasi meeshaasaan u socdaa. Weliba waxaa cajiib ah marka qaarkiis ayadoo sii sheegtay oo tiri xaafadaasaan usoo socda, gurigaas ku yaalaan weliba ka rabaa ay dhahday, ayaa ay difaacyadii Israa'iilna awoodin inay celiyaan, Iiraanna ay gaarta hadafkeeda. Iiraan waxay duqaysay ku xisaabtan yacnihi guriga Netanyahu ayay duqaysay, gurigii Netanyahu ayay duqaysay, ayadoo Iiraan ay tahay intaasoo wadan saaruukhi uu soo maray ayaa soo usoo socda, usoo socda, soo indho leh aad u malayso, caqlina leh, ayuu u tagay gurigii Netanyahu, buf. Marka almuhim akhbaartan waa cabsi cabsi. Wixii faahfaahin ka soo kororta videoda xiga ayaan insha Allah taala ku faahfaahin doonaa, falanqayaasha waxay ka dhahaan, laakiin intaas ayaan kusoo koobayaa cabsi cabsidaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiyadiin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaala la yaab kale, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahni, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Wargelin muhiima. Ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.